Ururka haldoorka dhallinyarada Somaliland ee Samatalis ayaa deeq dhar ciideeda soo gaadhsiiyey cisbitaalka TB-da ee Hargeysa iyo xarunta caruurta ee naafada ee baahiyaha gaarkaa. Ururkan mutadawiciinta Samatalis ayaa ugu horreynba waxay bundado dharah ay gaadhsiiyeen oo ay ciidda ugu talagaleen xarunta caruurta naafada ah ee baahiyaha gaarka ah ee loo yaqaano Hargeysa Special Needs. Gudoomiyaha ururkan Samatalis, Cabdinaasir Axmed Iimaan, ayaa waxuu faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo meelaha ay ugu talagaleen.
Waxaanu ka nimidnay dhakhtarkii TB-da oonu runtii kusoo wareejinay dadkii runtii meesha ku xanuunsanayey wixii dhar ayaan ugu talagalnay. Halkanna waa xarunta dadka caruurta wax lagu baro dhimirka ama ka xanuunsanaysa, runtii oo ah xarun runtii ay ku jiraan dad runtii aan waktiguna u saamaxaynin inay wax soo iibsadaan oo ay runtii ay ku ciidaan, runtii ciid fiican amba dhar fiican soo iibsadaan. Runtii dhalinyar ahaan amba ururkan Samatalis ahdaaftiisa koowaad amba qorshayaashiisa koowaad waxaa ka mid ah inuu ka warhayo isla markaana ogaado xaaladda ay ku nool yihiin dadka masaakiinta ah, ha noqdaan dad runtii caafimaad qaba sida kale laakiin aan waxba haysan, iyo dad runtii dhimirkiina ka xanuunsanaya, allahuma salli calaa, waqtigii aan runtii aan waxbana haysan. Runtii qofkuna waxa muslim hadduu yahay, markaynu dhulka iskaga naxariisano ayuu Ilaahayna subxaana watacaala samada inooga naxariisanaya. Marka anagoo taa ka duulana, dhalinyartayadan runtii midowday waxaan ugu talagalnay inaanu xaruntan runtii wixii gargaara iyo awoodayada aan soo gaarsiino. Runtii wuxuu noqon doonaa kani kii koowaad, laakiin ma noqonayo kii u dambeeyey, ma noqonayo kii runtii aanu ku dhamaynaynay. Waxyaabo badan oon rajeynayna inaan kula shaqayn doono way jirtaa. Khadriya Muuse waxaan rajeynayaa inuu wada shaqayn fiican dhex mari doonto, inaanu intii itaalkayaga, intii awooddayada aan u gurman doono walaalahayaga, oonu runtii wixii awooddayda, hadday muruqayga noqoto, hadday maskaxdayda noqoto iyo haddii jeebkayga ay noqoto, wax leele wixii awooda aanu gaarsiin doono. Runtii dadkii runtii alaabtan soo diray oo runtii dadka reer Somaliland oo ku nool Sacuudi Carabiya ah, isla markaana la jeclay walaalahood inay ciidda la farxaan, aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Runtii farriintiina aan noo soo gudbiseenna waanu gudbinay. Runtii aadna aadna waad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ka guddoomeynaa ururka Samatalis ee dhalinyarada midowday dhar ay ugu tala galeen ardayda dhigata dugsigan loo yaqaano baahiyaha gaarka ah, kuwaasi oo ah dhar aada runtii aada u aragtaan oo aada u qiimo leh. Aadna waxaanu ugu mahadinaynaa, waanu ugu mahad celinaynaa dhalinyarada amba ururka volunteerka ee maanta noogu deeqay dharkaa, iyadoo ah Ciidal Udxa amba iiddii Carafa, ninba siduu yaqaan. Waxaanunu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa haddaad tihiin ururkiina Samatalis ee walaalaha ee bahoobay.
Agaasimaha xarunta baahiyaha gaarka, Khadre Cumar Xasan, ayaa iyana waxay ka warbixisay maraaxilkii kala duwanaa ee xaruntan baahiyaha gaarkii ay soo martay, iyada oo sidoo kalena shacbweynaha ugu baaqday in ay ubadkan gargaar la soo garab joogsadaan.
Ilaha qaadirka baa wax walba amra, isaga awoodihiis wax walba ku socdaan, isagaa mahadoo dhamme usugnaatay. Runtii waxa weeyaan dhalinyaradan saaka nala joogta xarunta baahiyaha gaarka ah ee isu soo xilqaantay ee maanta uu keentay caruurtan ku xareysan amba joogta centerkan baahida gaarka ah, waxaan leeyahay jazaa Allah khayr. Wax yar iyo wax weynba qofkii tara Ilaahay baa horta ka abaal marinaya. Runtii caruurta halkan joogtaana waa caruur wax walba u baahan, special needs baa la yidhahdaa, baahyo gaaray leeyihiin oon dadka kale lahayn. Waa caruur naafa ah. Runtii dhibirka kama dhinna oo dhibirka waxba kama qabaan dadkanu halkan ku haynaa, laakiin waa dad lixaadkoodii runtii aan waxba ku qabsan karin. Waxay u badan yihiin dad naafo ah. Waxaan markaa warbixin yar haddaan kasii, xaruntani waxay imika furan tahay 10 sannadood ilaa 12 sannadood almost. Markii hore hay'ada abuuray oo establish gareeyey. Markii ay noqotay inay hay'adihii mashaariicdoodii dhamaatana, way runtii way ka bixeen hay'adihii mashaariicdii. Markuu hay'addu de mashruuc bay soo qaadaa, mashruucaan intuu socdana way kula shaqeynaysaa.
Way ka baxeen marka hay-addii dad reer Somaliland oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ugu horeysayo annagaan ugu ku jirno ayaa dib isu xilqaamay inaanay centerkii carruurtii, maadaama aanay Somaliland oo kale dhan aanay ku jirin center special needs amba centerka baahiyaha gaarka ah ee carruurta naafadii dadka naafada ee ku kulmaan aanay Somaliland ka jirin. Waxaanu isku xilqaanay in aanay ka xidhmin centerkii yaraa ay kusoo hirinayeen amba kusoo hagaagayeen. Dabeetana sidii baa lagu waday ilaa maanta, anagoo la kaashanayna dad badan oo reer Somalilandera oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga. Runtii cid kasta oo wax hore ugu keentay amba hore ula soo xidhiidhay, waxaan leeyahay ha ka goynina xidhiidhka, wixii hore eed u keeni jirteen sidii ugu wada. Waa miisaanka xasanaadka ayay u gelaysaa qof kasta wax u tara. Ayaamahan khayrkalina waa kasii khayr badan yihiin, iyadoo sadaqadu marka horeba khayr badan tahay, oy birtana tahay, maxay haytee, sagaaloodkii maalinta ku xigtana iidii tahay, ayna sugayaan dad badanoo wax u keeni jiray oo ay Alraxmo ku jirto oo ay hay-ado kaloo fara badan ku jiraan inay u keenaan wixii ay bareen ee iidda. Runtii waxaan leeyahay dhalinyaradana reer Samatalis, waxaad ka bilowdeen meeshii ugu wanaagsanayd, meeshii ugu fiicneed baad ka bilowdeen. Mar haddaa dadkii dhibirka iyo dadkii naafada ahaa aad ka bilowdeen hawlihiinii u horreeyey, Ilaahay baa idinkana idinku asturi oo waxyaabo kaloo fara badan buu Ilaahay idiin soo dhiibi doonaa. Oo qofku markuu qofka dadka ugu jilicsan ka fikiro had iyo jeer, Ilaahay dartiina ugu shaqo tago, waxa weeyaan Ilaahay wuu kusoo asturaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idinku soo asturo. Dharkaa maanta aad u keenteen waa dhar aada u qiimo badan oo fiican. Dhar yacni maxay haytee la yaraysan kara runtii maaha, waa dharkaa wada cusub eed arkaysaan. Waanu u qaybin doonaa insha Allah, waanu annagaa siinoo gaadhsiin doona intii ay gaadho. Samatalisna waxaan leeyahay magacaad la baxdeen baaba horta Samatalis ah, oo waxa weeyaan dee samahaad ka shaqaynaysaan. Marka Ilaahay idinkii samaha aad ka shaqayseen aad la baxdeen iyo magacaad la baxdeenna, Ilaahay ha ka dhiga mid samaha ku waara oo ka taliya oo ka shaqeeya. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay jazaa Allah khayr, Ilaahay khayr ha idinka siiyo in foortiga iyo hawsha aad u gasheen iyo dadaalka aad u gasheen iyo sidaad isugu soo taxaluushiseen aad isu tidhaahdeen caruurtaa bal wax gaadhsiiya. Runtii waxaan idin leeyahay idinkana Ilahay wax khayr qaba ha idin soo gaadhsiiyo. Way idiin baahan yihiin, xooggiinay u baahan yihiin, maskaxdiinay u baahan yihiin. Mararka qaarna aad u timaadaan ood volunteerism ugu shaqaysaan ood galaasyada u gashaan ood maaweelisaan ood wax u dhigtaan bay u baahan yihiin. Dhammaan reer Somaliland oo dhan carruurtan way u baahan tahay. Waxaanu leenahay cid kasta oo ay ku jirto damiirka maxay tahay islaamnimadu ama damiirka naxariistu, meel kastuu joogaba, waxaanu leenahay carruurtaa yaryar ee naafada ah ha la soo caawiyo, waxa loo qabto. Runtii dawlad iyo maxay tahay shicibba waxaanu ugu baaqanaa, weliba dadka maxay tahay taajiriinta khaas ahaan. Runtii dadka taajiriinta fariin gaaraan u dirayaa. Waxaan leeyahay hal nin baa ku filan halkan oo sekada uu sanadkii bixiyo qura ugu soo deeqa. Marka runtii waxaan leeyahay kolleyba waxyaabo fara badan bay bixinayaan dadka Ilaahay wax siiyey maalqabeenkii. Maalkiina aakhira la idinkala xisaabtami doono waxa aad sakooyinka iyo sadaqooyinka aad bixinaysaan ku bixisaan. Runtii meelaha ugu habboon baan dee idin farayaa oon idinku maxay tahay idinku waaninayaa.
Geesta kalena deeq tan la mida ayaa sidoo kale ururka Samatalis waxay gaadhsiiyeen dadka bukaanjiifka ah ee cusbitaalka TB-da ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha ururkan Samatalis Cabdinaasir Axmed Iimaan, madaxa shaqaalaha ee cusbitaalka TB-da Cabdilqaadir Xuseen Maxamed iyo madaxa wararka Maxamed Aadan Buux ayaa deeqdan ka guddoomay ururka Samatalis, iyagoo halkaasina ka soo jeediyey hadalna ku wajahan ahmiyadda ay deeqdan u leedahay dadka bukaanjiifka ah ee cusbitaalka TB-da Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii anoo ka wakiil ah islamarkaana ah guddoomiyaha ururka Midooda Haldoorka Dhalinyarada Somaliland ee Samatalis, magacaygu yahay Cabdinaasir Axmed Iimaan, runtii kana shaqeyna runtii wacyigelinta dhalinyarta iyo sidoo kale samafalka dadka jilicsan leh, ha noqdaan dad waaweyn amba dad yaryar amba ha noqdaan levelkay doontaan ha noqdaan, oo runtii muddooyinka ugu dambeeyay intaa ka shaqeynanay ayaa waxaa khayr Allaha siiya runtii qayb naga mida oo joogtaa Sacuudiga. Waxay walaalahooga runtii dhibkan ugu soo deeqeen dhar, dharkaasoo allahuma salli ala isugu jira noocyo kala duwan. Dharkaa qeybtii koowaad waxaanu guddoonsiinay amba aanu soo gaarsiinay runtii dadkii u baahnaa oo ah dadkii dhakhtarka weyn, dhakhtarkan TB da ku jira oona hadda ku sugannahay. Qaybahan ugu talagalnay runtii alaabtan amba dharkan la bixinayo waxa weeyaan ilaa Saddex qaybood oo ah in dhakhtarka weyn aanu geyno iyo kan TB-da iyo dadka maskaxda ka jiran amba runtii dhimirka oo special needska, iskuulkan special needska. Marka waxaa runtii noo sharafa in Ilaahay noo saamaxay in aanu halkan aan maanta joogno oonu dhakhtarkii TB-da aanu ku wareejinay runtii wixii aan ugu talagalnay. Runtii walaalkeen Maxamedna uu inagala wareegay oon aad ugu mahad celinayo. Marka aad baan u mahadsantahay walaal, oon naga qaabili doonta haddii Ilaahay idmo.
Magacaygana waxaa la yidhahdaa Maxamed Aadan Buux. Waxaan maanta kala wareegnay ururka Samatalis deeq ay ugu soo isugu jira dhar, taasi oo loo qaybin doono bukaanka yaalla waararka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dharkiina aniga igu wareejiyeen, anigoo ah injaajka waararka waan kala wareegay guddoomiyaha ururka Samatalis halkii uu kasoo dadku ka keenay iyo intaasuu soo xil saartaba Ilaahay ka abaalmariyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo Ilaahayna ka abaalmariyo, waayo waxay u keeneen dadkii u baahanaa. Qofka cusbitaalka jiifaana waa qofka ugu mudan in wax la siiyo, waayo cusbitaalka TB-duna dad badan baa noo jiifa, waxaana noo jiifa 140. 140-kii qof way ku wareejiyeen oo isugu jira caruur, dumar iyo ragba. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waan idinka guddoon.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. Anigoo ah magacaygu yahay Cabdiqaadir Xuseen Maxamed, ahna madaxa shaqaalaha cusbitaalka TB da Hargeysa, waxa aan halkan uga mahadnaqayaa oon doonayaa inaan sheego waxqabadka iyo caawimada ay ku caawiyeen cusbitaalkan oo ah cusbitaal adeega uu bixiyaa dhammaantii yahay bilaash, ururka Midowga Haldoorka Dhalinyarta Somaliland oo magaciisa marka lasoo gaabiya loo yaqaan Samatalis. Ururkan maanta dhalinyar weeyaan is-abaabushay, waxa ay maanta ku caawiyeen cusbitaalka laba qaybood oo waaweyn buu ka kooban yahay, qeybta bukaan socodka iyo qeybta bukaan jiifka. 140 qof oo iskugu jira rag, dumar iyo caruur oo jiifa cusbitaalkan, ahna kuwa daweynta iyo daryeelka dhayliga ah ka hela cusbitaalkan, ayaa dadkan dhalinimada dhalinyarta ah iyagu is abaabulay ay ku caawiyeen 140-ka qof dharkii ciidda say ula qaybsadaan walaalahooda xanuunsanaya. Dadweynaha kale ee Somalilandna waxaanu ka codsan lahayn inay ogaadaan cusbitaalkan waxa u baahan yahay taakulayn, dadkana ay yihiin dad liita. Walaaladaydan Samatalis waxaan leeyahay, walaalayaal, waad mahadsantihiin si aad uga farxiseen walaaladiina xanuunsanaya ee iskugu jira ragga iyo dumarka iyo caruurtaba, tiradooduna dhan tahay 140-ka. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa idinkana inuu sidaas in leeg idinka farxiyo, jannadiisana Ilaahay idinku abaalgudo oo idinka abaalmariyo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leeyahay walaaladayda aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.